Yaal kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada markale iyo barnaamijka arrimaha haweenka. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ugu ah Muna Jaamac oo ah mulkiilaha Muna Beauty.
Magacaydu waa Muna Jaamac and Ingiriiska ayaan ku koray, Carabtana waan ku dhashay. Marka Somaliland waxaan imi 2016-kii. Marka sidanu imi sanadka ayaa sanad kasta soo noqday. Midda kale, sanadkan laba jeer ayaan soo noqday oo weliba businesskaygii la soo wareegay halkan Hargeysa.
Waxyaabo badan oo lagu xasuusta baa jira, tartano aad ka qayb gashay baa jira. Waxaan jeclaan lahaa markan inaan ku weydiiyo bal tartankaasi aad quruxda ugu qayb galaysay, fikirkaas goortii kugu dhashay iyo weliba halkii uu maray, sawir buuxa naga sii.
2017 ayaan galay waxyaabaha modelinka iyo waxaas. Ka hor waxaan ka shaqayn jiray gaariyaasha, gaariyaashaan iibin jiray oo aadnu jeclaa gaariyaasha la wado, gaariyaasha, maxaan kuu sheegaa, dee wax kasta oo gaariyaasha ka shaqeeya. Marka markii dambe waxaa igu soo fakar imi ina dee modeling galo, aana sid kasta aana iga fogeen familygayda. Walaashay baa modeling sameysaa. Midda kale, dhowr agency ayaa ila soo xidhiidhay oo ila hadlay oo yidhi, "Ka waran haddaa modeling gashid?" iyo waxyaabahaas. Marka waxaan rabay inay sid fiican u fakero oo sid fudud laakiin oo dee la qabsaday oo dadku i fahansiiyaan oo midda kale anuu fahmo modelingku siduu nu shaqeeyo. Marka waxaa igu kalifay ina agent, sorry, beauty pageant ina galo oo kamid ah Miss Universe beauty pageant oo Ingiriiska. Marka 2017 waxay igu yidhin, "Ha, soo gal and welcome." Marka waan ka qayb galay. Inkasta aana garanin siduu sheekadu u dhammaan lahaa, waxaan ku tashaday ina hablo oo la mid fakar ina la connect gareeyo oo insha Allah dee wax uun isku kordhino, uun kala faa'iideysano. Marka waan bilaabay competitionka. Maan win gareenin, laakiin go'aan ayaan ku gaadhay oo aniga Munahaan ku galo competitionka oo wax ii kordha maahaane wax iga dhima ma rabin. Marka sababta igu kalifay inaana dee waxyaabo oo diiday oo kasoo horstaagay oo la tashaday dadka le pageantka ayaan weydiiyey, ka waran haddaan galo oo pageantka ka mid galo oo laakiin aana waxyaabahan oo dee aana mandatory ahayn, maaha qasab, midda kale maaha wax aniga iigu kordhin lahaa ina dhar noocaasoo kale xidho. Marka waan u sheegay, ayay ila ogolaadeen. Waxay dhihin, "Haa, waxaan rabnaa adiga iyo dee fekerkaaru hablo badan ayay wax ku kordhinaysaa ina ka qayb gashid." Oo aniga weliba haa the only inan oo dee aana xidhan dharkaas.
Muna, waxaa tahay gabadh Soomaaliyeed. Dadkii halkaa ku tartamayna kolley adigaan filaya inaad Soomaaliyeed ahayd. Maxaa kaala kulmay? Maxaase dumarkii Soomaaliyeed kaaga soo noqday markii aad hawshaa gashay?
Wallaahi waxyaabo badan ayaa iga soo noqday anigoo Soomaali, laakiin hablo oo ajnabi oo ka mid ah dee cadaan indho yar, maxaan kuu sheegaa, ayaa ila soo xidhiidhay oo qaar face to face i helay oo igu yidhi, "Dee nolosheena waxbaa nugu kordhisay, fakar cusub oo weliba aan ahayn modeling." Shaqada ay malaa imika ka shaqeeyaan ayay ii sheegeen, ayay igu lahaayeen, "Anigana fakarad cusub ayaan keenay oo ku dhaqaaqaya sababtaada." Marka walahi aad baan ku farxay. Midda kale, intentionkaydu maan ku fakerin ina ku dhaqaaqo winning, ina just waxuun badiyo ima waxuun helo. Aniga waxaan ku dhaqaaqay horta aniga waan hooyo waxay igu korisay quruxdu waa caqligaaga. Marka aniga intaanaba iyo sid kastaana ka fakarin, maxaan kuu sheegaa, prize ima dee hadiyad, waxaan ka fakaraya inuu wuxuun maskaxdayda ku kordho oo dee anigu insha Allah familygayda oo hablo ay asxaabanahay, ma aana waxba isku heenba Soomaalinimo ima dee ummadda Ilaahay inuu wax isku kordhino ima anigu ku kordhin karo ayaan ku dhaqaaqay.
Muna, markii hawshaasi ku dhammaatay kadib waxaad timi Hargeysa. Laga yaabaa dhowr jeer inaad timi Hargeysa. Waxyaabihii aad kala kulantay magaalada Hargeysa maxaa ka mid ahaa?
Marka 2000 ka hor baan Hargeysa imi.
Marka pageantkan oo modelingkan galay muu igu kalifin ina wadankayga kusoo noqdo. Ka hor ayee, alxamdulilah, dee hooyaday, xaafadii ayaa igu oran jiray, wadankan waan ku noqonanaa, insha Allah waxbaan ka qabananaa. Marka fekerka mar kasta wuu igu jiray, aana modeling ahaan ima dee pageant ahaan ahayn. Laakiin dee maanta magacaydu waa mid ee la garanayo. Marka dadku ha igu ogaadaan ima dee modelingka ima dee aniga Muuna oo miigii tagtay. Marka aniga runta wuxuu ahaa marka Somaliland kusoo noqday, waxay ahayd ina Soomaali oo meel kasta jooga ina la xidhiidho oo wax kala faa'iideysano oo wax qabsano. Marka anigoo sid kasta weliba inspired ha oo anigu igu kordhay dad oo aana waxba haysan oo maanta dee maasha Allah cimaaradyaal dhaadheer haysta, oo weliba dee waxaan leeyahay way soo shaqaysteen oo wadanka waxbay kusoo kordhiyeen, ayaa anigu waxyaabo badan ka faa'iidaystay oo ka arkay oo rabay inaan noloshayda ku kordhiyo. Marka inaan noqdo maanta inantii oo hablaha yaryar oo soo koraya weliba wax ku fakarkaas oo kale ku kordhiyo ayay de anigu aad baan kugu farxaa.
Waxaa jirta dadka danyartaha ee tabaalaysan inaad caawiso. Bal halku ku dambeeyey dadkii aad caawin jirtay? Maanta ururkii muxuu ahaa? Ma halkiibuu kasii socdaa mise wuu joogsaday? Ba halkaa laftigeeda inaad nooga warbixisaan jeclaan lahaa.
Marka 2017 markaan soo noqday mar labaad, waxaan rabay ina wuxuun sameeyo oo ka mid ah qof kale caawiyo, may noqoto shaax inanu iibiyo, laakiin waan soo fekereen. Waxaan la imanay aniga iyo team yar inaa soo noqono oo dadka ka caawino, maxaan ku idhaahaa, wuxuun. Marka talo ayay noogula imanayaan. Marka insha Allah dee dad experts oo weliba teamka ka mid ah ayaa la tashan lahaa. Marka waxaan ku dhaqaaqnay tahriibka, ina dadka informationkan oo mid inkasta anigu dad halkaa dabadaha ku baranay, Egypt, Europe, oo igu yidhi dhibtoodii ay soo mareen oo haddaa haddana sameyn lahaayeen ima haddana ku kalifi lahaayeen inay sameeyaan, mee ku noqon lahaayeen wadankooda, way iska joogi lahaayeen, waxbay qabsan karaan ima waxbay qabsan lahaayeen ima wadankii ay joogeen. Marka waxaan rabay inuu wadanka ku noqdo oo ciyaalka dhalinyarada la hadlo oo wax dee nu sheegno. Marka 2017 waxaan sameynay sports day event Hargeysa Orphanage Center. Qalab baan keenay oo ka mid ah ball, basketballka ka mid ah, tubadda, tug of war, waa xadhig dheer ee dhinac dhinac la jiido. Marka maalintaasna cunto iyo nacnac iyo waxyaabahaas oo kale ayaan ka qayb galnay. Waxaa jiray dhowr ciyaal, ilaa boqolaal ayaan isku imanay oon la hadalnay. Marka maalin aad iyo aad nu fiican ayay ahayd oo ciyaalku dee ku farxeen, oo weliba dadka meesha ka shaqeeya ii sheegeen maalintaas cidnaba may maqneen. Marmar waxaa jira ciyaalku inay yaro baxaan ima, laakiin maalintaa wanu diyaar garoobeen, way jeclaadeen. Marka faa'iidada anigu beliefsan yahay ina ku kordhiyay ciyaalkan waxay ahayd hope, waani. Inkasta ee anigu waalidkeena ka helno, laakiin ciyaalkan waa agoomo, oo inkasta dee caawinimo ka helaan dowladda iyo waxaas iyo waxyaabahaas oo kale, way fiican tahay qof oo malaa aana xigin inaanu imaadaan oo dee la hadlaan, la sheekaystaan, oo midda kale dee waxyaaba ideaskaas oo kale, fekerkaan oo kale ina lasoo kordhiyo. Marka I believe ina halkaasu eventkaasu waxay ku dhammaatay fund la'aan, fundingkii ayaa nagu yaraaday. Marka sababta wadanka nu soo noqday sanad kasta, halka one event sameyn lahaa oo iska maqnaan lahaa, waxaan ku tashaday ina permanently nu soo xidhxidho Hargeyse, oo dee aniga kalsoonigayda iyo hubaalkayda ina wax wadanka ku celin karo, oo sid kasta aananu kaligaa samayn karin, team baan u baahan tahay, funding baan u baahan tahay, fakarad cusub baan u baahan tahay. Marka waxaa aniga igu dhaladay ina business furto, waayo businesska ummadda kasoo dhexgelaya oo faa'iido ku qaba. Midda kale waxay ka helayaan dadku, waxay weliba ka helayaan aniga oo Positionkii haysta ina fundingkii aniku provide gareeno.
Marka businesskaasi waa Muna Beauty.
Waa Muna Beauty. Muna Beauty waa cosmetic qurxinta hablaha oo dumarka oo dee Soomaali, adduunyada meel kasta, ajnabi, cid kasta nu furan. Laakiin waxaan rabay inuu wadankayga, anigoo sid kasta oga dhibaatada noo gaadha dumarka halkan, oo dee iyagoo weliba ilbaxsan oo garanaya wax badan oo dee horumar oo ka mid ah makeupka sida loo marsado, waxyaabahaas oo kale, laakiin dhibta na wada haysata oo weliba anigu laftigay la kulmay markaan halkan joogay, beri ee tegayay Jakarta oo modeling ka sameynayay last year ayay ahayd, ayay ii yeedheen, waxay yidhi, "Munay, soo bax, waxaan rabnaa inaad ka hadashid modelingkan oo weliba kasoo qayb gashid oo dhar noo xidhatid." Ayaan ku yidhi haa. Marka aniga wadankeena horta weatherka, hawada iyo waxaas waan ka helaa, marka makeup inta badan ma xidho. Marka waxaan soo ogaaday marka decision kaa gaadhay oo yidhi ha haye, waan soo baxaya Jakarta, waxay ii sheegay, waxaan ogaaday makeup ma haysto, makeupkii baa iga dhammaaday. Halka ku tashan lahaa dee bil ima 2 bilood marka soo baxaysid waa sii iibsataa, wuu iga go'ay. Ayaan yidhi, haddee halkee baan u doontaa? Hargeysa meel kasta ayaan kugu yidhi ayaa foundation ka raadiyey. Waxaa igu kalifmay ina ticket Dubai oo $300 dhowr boqolaad goosto, sababta ina foundation un soo iibsado, marka halkaa ka wareego Sri Lanka, Jakarta tago, waayo makeup maan haysan. Marka waxaan fakarada igu soo kordhiyey, ka waran haddaan cosmetic brand wadankeenu taalo oo ka helisid colorkaada, midabkaada, oo ka helisid waxyaabo nooca oo dee adigu rabtid, maaha wax oo taala uun, laakiin waxa adiga ku gaara, waayo customerkii baa tahay, adigaa raba inaad dese qurxisid, sida isku qurxinaysidna adigaa og, sid kasta ee lagu kordhinayo oo professional dadku caawinayaan. Waxa fiican marka dukaan gashid dee wixii ee rabtid inaad la soo baxshid, la soo baxdeed oo heshid.
Waxaa tahay markaa mulkiilaha Muna Beauty, howlahaasoo dhanna waad soo martay eed kasoo sheekaysay. Waxaan jeclay inaynu ku noqono social lifekaagii hore. Muniyay ahayd, halkii nolosha kasoo bilowday, bal taariikhdaadii hore dib inaad noogu raacdo.
Marka walaalo, Muna waxa weeyaan inan ee Carabta ka timi oo Soomaaliyeed horta ka oo Carabta ka timi, aan Ingiriis ka timi oo education rabay ina galo oo galay oo dhameeyey. Mida kale waxaan galay shaqo oo the last 10 years sales ka shaqeynayay. Saleskana waxaan kusoo bartay saleskan gaadhida, saleskan makeupka, saleskan waxyaabo badan baan galay. Marka waxaan aniga kasoo faa'iiday journeygaas ee soo maray ina hablaha iyo dumarka iyo ragga macal ina ogaatid qofku biniaadanku wuxuu jecel yahay iyo wuxuu diidsan yahay. Marka salesku waaba muhiimsan, waayo anaga iskeena biniaadanimo, hadday noqoto raashin, hadday noqoto dhar, hadday noqoto dee waxyaabo ee qurxinta ima dee perfumeka, sales baa ku jirta. Marka nolosheeda waxaan kusoo koray anigoo soo maray education ina sales ku dhaqaaqo. Sales maxaan ku dambeeyay ina business ee leeyahay oo anu ideakii, fikiradii oo Muna Beauty la dhaha lasoo baxo, oo weliba sid kasta oo Europe ugu dhaqaaqi lahaa oo dee ugu wadi lahaa. Waxaan rabay ina halkaa ka furay oo businessku waa London, oo halkan la imaado oo gacantayda shaqada ku qabsado oo dadku ogaaraan waxaan waa original, waxaan waa nii diyaara. Su-aale mid kasta haddaanan rabin ina imika diyaar nu tahid ina iibsatid, su-aalihii ee rabtid ina lagaa jawaabo diyaar baanu nahay oo rabno inaan nila caawino iyo waxyaabahaasoo kale. Marka Muna Beauty waxa weeyaan Muna Jama, waxa weeyaan inan ee modeling soo martay, oo inan ee dhaqankeeda iyo diinteeda jeceshahay, waa inan ee Soomaalinimadeeda proud ka tahay, oo weliba dee meelihii soo maray adduunyada ku koray oo familigeeda lamida oo dee iwaaniyey ayaan yahay. Oo insha Allah waxaan rabaa fakarad weyn haddeen ahayn, waxaan rabaa at least qofkii oo dee wadankeena wax weyn u qaban lahaa oo ka mid ah dee waxyaabahaana kuu sheegi karin ma ka fekerin karin inuu ku dhaliyo. Marka maanta haddayna aniga ahayn, insha Allah waxay noqonaysaa inan ima inan kale oo maanta idaawada ima iga arka storygaydii soo maray from inantii Oo dee af Soomaaliga kasoo qaad ku adag oo maanta sid kasta ee dadku nu ogol yihiin ama nu diidsan yihiin ku hadla, oo soo maray Ingiriiska oo soo maray wadankeyda oo haddana miyiga tegay oo maanta business ee leeyahay oo hubsan yahay 100% ina dadku faa'iido ku qabaan oo de wax wadanka kusoo kordhinaya, ina maanta aniga talo ima idea, inspiration iga qaataan.
Muna, gabagabadii baan maraynaa. Barnaamijkaad martida ku tahayna waa barnaamijkii arrimaha haweenka. Maxaad talo soo jeedin lahayd haweenka kula mid ah?
Anigu waxaan oran lahaa, wallaahi sid kasta Ilaahay baa wax og oo Ilaahay insha Allah nala qabto. Anigu waxaan oran lahaa inaa dadka ummadda Ilaahay sa caawino. Inkasta ee imika adiga, aniga, dee cid kasta adduunyada garanayaan waxay rabaan ima waxay ku fiican yihiin, waxa ka qurux badan marka dadka se garab istaagaan, marka laisku hiiliyo oo marka wanaag uun lagu dhaqaaqo. Marka midda kale, anigoo maanta businesskayga keenay, ka hor dee tukaamaan galay oo wax ka iibsaday, waayo waxaan arkay qof Soomaali oo shaqaysanaya oo wax qabsanaya oo horumar sameynaya. Marka waan garab istaagaya. Weliba anuu in badan xasuusto tukaamada galay aanaba ka rabin waxba, laakiin waxaan u iibsaday ina dee qofka geliyo confidence oo ku yidhaah hadda waxa qabanaysid waa amazing, wuu fiican yahay, waan u baahannahay, inkaas inkasta aanan loo sheegin. Marka waxaan doonaynaa dhammaan Soomaali ina la like nu sheego, inkasta iyagu garanayaan oo dee waa dad mutacalimiin, waxaan doonayna nu sheego maanta qasab waxaan u baahannahay inase garab istaagno, ina horumarkan ee ka hadlano ma aha ina qof na ogolaano imana diido, waxa weeyaan ina anakusa ogolaano, anaku diidno waxa xun iyo waxa aanan nala qurux badan. Marka kaasbaa hadhow noloshan marka ka tagno dee waa wax ee ognahay magaceeni ee adduunyada ku hadhay, waa magac oo la xusuusnaanayo oo lagu farxayo, oo midda kale la oranayo qofka oo biniaadanka wax badan ayaynu ka xasuusta qofkaas oo nagu kordhiyeen. Oo midda kale rabna ina maanta ku dhaqaaqno waanidoodii, ha noqoto 100 sanad kabacdi, ha noqoto 50 sanood, waxay noqotaba, laakiin qofka waxaa ku xasuusnaanaysaa alla biniaadankaas qof fiican buu ahaa.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Walaalo, mahadsantahay, thank you.
Daawadayaal, intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib u kulmi doono, waxaa idinku dhaafayaa sawir qaadidii Maxamed Fanbersi iyo anigoo Hodan Bahdoona oo ah soo saaraha barnaamijka iyo weliba Maxamed Omar. Dhammaantiin dhammaantiin waxaa idinku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.